Iska fikiraa.
Waa la sii sheegay, waa la sii sheegay, waa la sii
Waxaa danta u horeysa marka inuu baddaano nafsadiis ku dhiibo.
Qalab aan ku bixino qofkaas ma haysano. Sidii qalba oo waxaa jira jaakooyin la xirtaa jiro. Qofka jaanis xilligaas marka oo dabaalanayo oo arkaysid oo ah usoo carari kartid.
Ma Iska sii diyaarsatiino.
Qalaba waa haysataa, ileen waa badbaadi kartaa, gurmud waa samayn kartaa, laakiin adiga kaligaaga badoo saa u qalibin qofaa ka badbaadiya haddaa dhahay, waxaa laga yaabaa adiga naftirkaaga inaa qilqiil aa gishtaa laga yaabaa.
Lacag la'aana.
Badda aan gashay khayr had nafsadeeda iska dhaafe, nolosheeda taa misiyaysantay badda aan shaq ahaan ataan u aad baan ku sheegaya aniga gafaal ah, gafaal.
Isibka laakiin hirkaan ma laho, dabeelay leedahay, dabeel oo jiidaysa dadka jiidaysa, caadi oo jiidayso la bixiisay leedahay. Kanna xagaaya waaye, hirkaa ku dilaya, xagaayga hirkaasaa ku dilaya, waa kusoo qaadaa, jimalkoo kugu dhufaa bab, waa kusoo naqsanaa, waa ku qaadaa, derbiga kugu dhufanaa.
Waxaa maqlay marka hebelaa la waayey, hebelaa nolol iyo geer ma lu haayo, hebelaa meedkiisii dhulhaasaa laga helaya, maqlay xeebahaas.
Daawadayaal, halkaan inkala soo hadlaya waa xeebta Geelaq ee magaalada Muqdisho. Maalmihii u dambeeyey oo ugu dambeeyay Khamiistii Jimcihii aynu soo dhaafnay, waxaa ka taagneed cabsi xoogan midaasi.